Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, run ahaantii aad baan ugu hambalyeynayaa wasaaradda xajka, wasaaradda diinta iyo arrimaha xajka oo iyo awqaafta, shaqada wanaagsan ee ay qabtay wasaaraddu qabato, wasiirka hormuudku hayo, wasiir ku-xigeenka. Waxay tusaysaa in maanta aynu halkan kulligeen markhaati ka nahay in fiisihii wasaaradda xafiiskeeda lagu bixinayo xajka, tacabkii loo soo mari jirayna aynu ogeyn, ama ha loo diro Kenya ama ha loo diro Jabuuti oo ha laga soo qaadayo, inta baasaboorada lasii raro oo lasoo raro oo la sugayo oo hawshii ku jirta waa ognahay. Xogogaal baanu ahaa anugu, waan garanayaa. Maanta waxay tusaysaa dadaalka ay xukuumaddu samaynaysaa in adeegii uu usoo dhowaanayo shacabka, in adeegku shacabka usoo dhowaado. Kow, in wasaarad waliba awooddii iyo xilkii iyo waajibaadkii ay lahayd ay fulinayso. Wasaaradda diinta iyo awqaaftuna ay hadda aynu markhaati ka wada nahay in shaqooyinkii loo igmaday mas-uulka ay ka ahayd ay gacanta ku hayso, ay fulinayso. Xujaajta waajibka Soomaaliyeed ka saaran, hadday dalka ka baxayaan iyo markay kusoo noqonayaan iyo markay joogaanba, databaseka iyo xogtaas la hayaa ay tahay warbixin mardhow wasaaraddu awood u yeelanaysa inay warbixin ka soo saarto tafadiran, iyo in ganacsato Soomaaliyeed oo kala duwan oo adeegaas bixinaya ay ka qayb qaataan. Haddii fursaduhu ay si u xidhxidhnaayeen, waxoogaa furfurnaanshihii hadda ay jirto. Waxyaabahaasoo dhammiba waxay muujinayaan dowladnimadeennu in ay soo kobcayso oo ay soo kordhayso, awooddii dowladdu ay lahaan jirtay iyo shicibkooda shaqayntiisiina ay sii kobcayso, maalinba maalinta ka dambeysa ay sii ballaadhanaysa muujinaysaa. Waxaa kaloo haddana waajiba in dowladdu ay ilaaliso oo xuquuqda ay leeyihiin ganacsatada iyo shirkaduhu la kala xadeeyo, regulation loo sameeyo, waa mid waajib ah weeye. Taa anagoo ka duulayna, xukuumadda Nabad iyo Nolol 2 sano iyo barhkii ay jirtay waxaa halbeeg iyo hagaba noo ah in dalku ku shaqeeyo siyaasado, wasaarad walba siyaasad cad ku shaqeyso, shuruuc lagu shaqeeyo oo shuruuc iyo nidaam ay dadka kala hagaan. Haddaydun qiimaysaan ama eegtaanna, xukuumaddani waa tii ugu badnayd ee siyaasad iyo shuruuc inay golaha ka soo baxaan, tubaha kala duwan wasaaraduhu isugu yimaadaan oo ka shaqeeyaan, halbeeg la iskula xisaabtamo iyo maxaa qabsoomay, maxaan qabsoomin, saddexdii biloodba mar, toddobaadkii maalin kastoo ka mida tubaha wasaaraduhu isugu yimaadaan mid ka midi shir isugu timaado, la isku qiimeeyo. Marka dardargelintaas iyo qaab socodka wanaagsan ee dowladda ayaan ku shaqaynaynaa. Waxaan leeyahay wasaaradda iyo wasiirkaba hambalyo, shaqadaas maanta waa inoo fududaatay Ilaahay idankiisa. Kuwa ka dambeeyana mar dhow sidaasunbaa marka aaminka ayay ka tahay. Haddii aaminkii dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda lagu qabay uu halkiisii kasi uu soo noqdo, aynu sii xoojinno oo kalsooni aynu abuurno, kaalintii aynu caalamka ku lahayn waa yeelanaynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin.